Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba Al-Shabaab ayaa habeennimadii xalay waxa uu ka dhacay degmada Baraawe oo ka mid ah magaalo xeebeedka gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay weerar ay ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda ku sugan degmada Baraawe. Guddoomiyaha degmada Baraawe oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay degmada Baraawe, isagoona sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Baraawe ay ka geeriyoodeen saddex ruux, isagoona sidoo kale tilmaamay in Al-Shabaab ay ka dileen tiro ka badan intaas.
Waxaan rabnaa dhacdadii foosha xumeed oo nimankii dhaqarqabayaasha ahaa ee xalay u soo bareeray inay dhiiggii reer Baraawe bannaystaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah inay ku jabeen. Taas waxaa daliil u ah ninka halkaa hortiina ka muuqda, waa nimankii xalay soo aaday inay dadka shacabka dhibaateeyaan. Waxa ay rabeen ay ku taamaayeen ma aysan noqon. Annaga khasaaraha dhabtaa oo annagana soo gaara, saddex askari aa naga dhimata. Annaga waxba qarsamayna, annaga saddex askari aa naga dhimata oo naga shahiiday, ayagoo oo shacabkooda difaaca, dalkooda difaaca.
Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muddooyinka aynu soo dhaafnay waxa uu diris la noqday dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, iyadoona dagaalkii xalay ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe, uu socday muddo ku dhowaad 30 daqiiqo. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Africa Cable, Jowhar.